Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiyo. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah khilaaf xooggan oo gacanka hadal gaadhay oo ka dhex qarxay xisbiga Kulmiye, sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed oo guud ahaanba meesha la dhaafiyey, iyo beesha Habar Jeclo xilligani kacdoon xooggan ka muujinaysa arrintaas. Odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo ku eedeeyey beesha Subeera welinay doonaysa inay si xoog iyo muquunsiya ku qaadato xisbiga Kulmiye oo xilligan uu wareejiyey isla Muuse Biixi oo beeshaasi ka soo jeeda. Khilaafka xooggan ee labada beelood ka dilaacay ee xilligani ku salaysan xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale howlihiisa, xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay qarashka iyo dhaqaalaha ugu badan ugu bixinayso soo celinta fanaaniintii hore Xidigaha Geeska iyo sidoo kale wariyaasha ay ku jiraan Nimco Sabriya, dhaqaalaha ay ku bixinayso iyo ulajeedka ay la leedahay, iyo sidoo kale fanaaniinta uu ka mid yahay Cabdixani Xaashi Cabdilaahi iyo sidoo kale Xamdi Kuwiin oo xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wasaaradda madaxtooyadu ay telefoonada ku celcelinaysa aana u sheegtay inay fanka kusoo laabtaan, sidoo kale BK sababta fanka ay ugu soo celiyeen? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay noqon doontaa dowlad ku dhisan heesa sidii xukuumaddii kacaanka oo kale, mise ulajeedka ay ka leedahay fanka maxay tahay ay ugu bixinaysa dhaqaalaha intaa leh? Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo xilligani soo saartay qorshihii ugu dambeeyey ee Somaliland ku saabsan, iyo sidoo kale guddida sharci dejinta dowladda Maraykanka oo xilligani ka falanqaynaysa arrimaha Somaliland, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani digniintii ugu dambeysay u diraysa dalka Maraykanka. Maxay tahay sababta dhaleecaynta kala duwan ay isu jeedinay? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan, qodobadaasi qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Somaliland ayaa xilligan dhaqaalihii qoondadii qarashkii ugu badnaa ku bixinaysa soo celinta fanaaniintii fanka ka baxay, sida Xamdi Kuwiin, Cabdixani Xaashi Cabdilaahi iyo sidoo kale tiro kaloo fanaaniin ah, khaasatan fanaaniintii Xidigaha Geeska. Dhismaha Xidigaha Geeska oo xataa wariyaashii wareysan jiray dib loo soo celiyey, lana arkaya muuqaalka wariyadii weynada Nimco Sabriya oo mar kale dib u soo laabatay, taasi oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dakhliya qarashaad badan ku bixisay siday u soo celin lahayd. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: maxay yihiin sababta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dhaqaalaha intaa leeg ugu bixinayso soo celinta fanaaniin fanka ka baxay? Maxay kusoo kordhin karaan Somaliland? Muxuuse fanku ku tari karaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro? Haddaba intaynaan qodobadaas keliya aan dib u eegno, maxay yihiin dadka xilligan soo celinaya? Xidigaha Geeska waxay haayeen koox ka dhisan gudaha Somaliland tan iyo 2012-kii, islamarkaasna saameyn weyn ku yeeshay guud ahaanba Geeska Afrika iyo sidoo kale deegaanada Soomaalida, kuwaasi oo ahaa kooxdii ugu shidnayd uguna fiicnayd tan iyo dowladdii kacaanka ee Soomaaliya intii ay burburtay, islamarkaasna ay maalgelin jirtay xukuumaddii Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo. Xidigaha Geeska ayaa gaadhay heer ay Somaliland soo saaraan heesihii ugu badnaa ee dhiirigelinta, kuwaasi oo shacabka intooda ugu badan lagu dejin jiray, aanay ka mid ahaayeen Dalkeenna Nimca Fadhida, Qaranka Qaranka iyo sidoo kale heesihii kale Somaliland ee loo qaaday 18-ka Mey, iyo sidoo kale wax la mid aanay ka mid ahaayeen Horey Godmadow Gondaha Dhigato, Talada Guraacani Gunaad ka Tagtay uu qaaday fanaanka caanka ee Maxamed Siciid Biike, isagoo la talantaalinaya fanaaniinta kale Xidigaha Geeska. Waxay ahaayeen fanaaniinta badan dadka ku wacyigeliya waaqica iyo sidoo kale waxyaabaha jira, kuwaasi oo ugu dambeyntii kala tegey kadib markii xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ee dalka kala dirtay ay ka mid ahaayeen kooxaha ay dhaqaale ahaan u burburisay. Dhanka kale, fanaanad aandhehe wariyadda weyn Nimco Sabriye waxay hayta soo saartay islamarkaasna soo saartay jiilka cusub, islamarkaasna waxay ahaayeen wariyaal, fanaaniin iyo sidoo kale bulsho isku xidhan, taasi oo inta badan dadku ay ku mashquulaan. Haddaba maxay tahay ulajeedka ay la leedahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro? Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay doonaysaa inay dib u soo celiso guud ahaanba kaabayaashii bulshada, islamarkaasna waxaa faa'iidada ugu jirta ay tahay inay ka mashquulinayaan dadka, inay dadku yeelanayaan indho kooxeed. Sida caadadaana dowladaha caalamka ee horumaray shacabkooda waxay ku mashquuliyaan kubadda, kooxaha fanka, sidoo kale majaajilaystayaasha iyo sidoo kale guruubo kala duwan oo dadka shaqo abuur iyo qeyb daawato oo mashquulina kan u noqota, maadaama dadka nolosha lagu maaweelinayo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan waxay qaadaysaa heestii ahayd Dadweynahan Hanuuninaa Hasaawinaa Hanka u Rinnaa ay qaadeen kooxdii Waa Beri, taasi oo muujinaysa in xukuumadda xilligan ay doonaysa inay guud ahaanba meesha ka saarto qorshayaasha iyo sidoo kale mawaadiida xukuumaddii hore ee qallafsanaa. Haddaynu eegno qodobada kale ee naga soo gaadhaya wararkeena dhankaasi magaalada Hargeysa, xisbiga Kulmiya wuxuu ku dhow yahay kala tag iyo sidoo kale fashil inuu ku dhammaado guud ahaanba. Tan iyo intii uu xukunka wareejiyeyna.
Waxaa hayse qoomamo iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo ay ogaadeen inay ku fashilmeen guud ahaanba xilkii dalka. Xisbiga Kulmiya wuxuu ogaaday inuu fashilmay kadib markii uu ogaaday codka lagaga helay inta uu leegi iyo sidoo kale cambaaraynta iyo ceebta dusha ka saaray, taasi oo aanu filaynin. 300 oo kilomitir oo dhulka Somaliland uu lumiyey xisbiga Kulmiye ugu dambeyntii, walow Kulmiye hore uu ahaa Kulmiye aada loo mahadiyo shacbiyad leh, balse Kulmiye sharafta iyo sidoo kale shaarkaba uu ka siibay rajiimkii dalka laga tuuray ee Muuse Biixi Cabdi. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa in Muuse banaanka uga baxay, balse xilligan ay isku haystaan xubno ka hooseeyey. Maxamed Kaahin Axmed oo kasoo jeeda beesha Habar Jecla ayaa xilligan wuxuu ka yahay guddoomiye ahna musharaxa xilka ugu sarreeya u tartamaya madaxtinimada ee Somaliland. Haddaba beesha Subeer Awal oo dhowrkii sane lasoo dhaafay gacanta ku haysay xisbiga Kulmiya ayaa xilligan ka quusan weeyey, waxaana sheegtay saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira inay saddexdaba gacanta ku hayso beesha Habar Jeclo, islamarkaasna aanay macquul ahayn in hal beel saddexda nin ee u tartamaya madaxtinimadaba ay keligood qaataan. Haddaba tan ayaa waxaa keentay kadib markii saddexda xisbi laba ka mid ah ay dhexal sugayaal ka ahaayeen laba shakhsi oo kale ah Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale Kaahin, oo markiiba la wareegay guddoomiyenimada kadib markii laga qaatay musharaxnimada. Xisbiga saddexaadna isla reerku ay la soo baxeen oo ahaa xisbiga ninku hogaaminayo shakhsiga loo yaqaano Maxamuud Xaashi ee Kaah. Si kastay ahaataba, xisbigan beesha Habar Awal xilligan waxay dalbatay in looga tanaasulo arrinta. Waxaa soo dhex gala odayaasha dhaqanka labada beelood oo beelna ay leedahay nooga tanaasula, beesha kalena ay leedahay macquul maaha inuu xisbigu noqdo dhexaltooyo oo laba nin oo isku reera iska dhexlaa. Macquul waxa ahaan lahayd haddii Madaxweyne Biixi uu sii haysto guddoomiyaha xisbiga ama musharaxnimada ama uu xubin ka sii yahay weli xisbiga, balse Muusa wareejiyey oo kursigii ku waayey, nin kale oo ilmaadirhiin baanu ku wareejinayna, dhibaatadeeda ayay leedahay. Haddaba xilligan waxay ku doodayaan guddoomiyaha xisbiga wareejiya, musharaxana qaata. Musharaxa soo socda 5ta sano kadib waxaa iska yeelanaysaa Habar Jeclo, laakiin waxaa wareejinaysaan guddoomiyenimada. Taasna may ahayn mid sharciyan ah, maadaama Muuse Biixi Cabdiba aanu wareejinin markii uu tartamay ee noqday guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa. Kadib haddana mar labaad uu tartamay oo musharaxa qaatay, guddoomiyahana marka isla waqtiga uu wareejiyey Biixi. Intaasi kadib wuu iskaga tegay meesha, balse tan iyo hadda waxaa khilaaf xoogan oo gacanka hadal saaka gaadhi ka dhex taagan yahay xubnaha kala duwan ee xisbiga Kulmiya. Haddaynu eegno dhankaasi dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya xilligan waxay garaacaysaa albaaba khaldan, kuwaasi oo la odhan karo waa kuwa soo gaabin kara cimrigooda. Walow dagaalkii Barga Dhexe xilligan soo afjarmay, haddana waxaad moodaa in xaaladdu marba marka ka dambeysa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya isku sii bedeli karto. Haddaynu eegno dagaalada ka socda dhankaasi ee Bariga Dhexe, guud ahaanba waxaa lasoo afjaray dagaalka, waxaana lagu dhawaaqay xabad joojin, walow ay xabad joojinta ka dhex baxeen oo markiiba ay jebisay mid ka mid a labada dhinac. Iiraan waxay sheegtay dhankeeda in ay dhanka xukuumadda Netanyahu ku fashilantay dagaalka, aanay qirato fashilka iyo sidoo kale jabka kasoo gaadha dagaalka, xabad joojintana aanay jebinin. Trump oo ka hadlay ayaa sheegay in Israa'iil dib u soo ceshato diyaaradaheeda, aanay hal bambo oo dambana tuuri karin, dagaalkuna halkaas uu ka ekaad, xabad joojintana siday tahay loo tixgeliyo. Waxaad moodeysaa dagaalka Bariga Dhexe guud ahaan baynu taas kusoo ekaad. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasi naga tan kulanti dambe isma dhaafna, amaan Allah.